Soo dhawaada, aad baan idin salaamayaa meel walba joogtaanba, soo dhawaada. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. War aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada. Warkii ugu dambeeyey wixii maanta dhacay baan rabaa inaad ka dabageeyo, sida wuxuu jiraana aan sheego. Anigu Mawliid baa la yidhaahdaa, waxba ma qariyo, sida wuxuu jiraan baan sheegaa. Waayo, soo dhawaada, aad baan idin salaamaya meel walba oo ay ga daawanaysaan. Habeenadan ma soo gelin, waa mashquul baan ahaa. Soo wada dhawaada. Waxaynu falanqayn toosa ku samayn doonaa wixii maanta dhacay. Waxaana si saxa u sheegi doonaa labada dhinacba wixii ka dhintay, inta gawaadhiya lagu kala qabsaday, dagaalka cidda soo qaaday, magaranaysa waxaas oo faahfaahsanna caawa halkan baa ka heli doontaan. Runta halkan ugu imanaysaa. Waayo, dagaalka maanta dhacay horta ayaan si toosa u sharxi doonaa. Niman badan oo saraakiil oo dhintay oo la qarinayana banaankan keeni doonaa. Anugu sarkaal la qariyo, sarkaal dhintay oo la qariyaan adduunka ku neceb ah. Qofka ibni aadanka hadduu dhinto waa in la sheegaa, waa in loo tacsiiya. Laakiin reer tacsi qarsato caawa waxa weeye waa isurarna caawa. Aad baa barnaamijka la garee, siina sheer garee, aad baa islaamay. Waaye, gawaadhida la qabsadayna kolley halkan baan qaar ku hayaa. Waxa weeye waa itusoo itaabsi weeye, waxeenu waa wax tangible oo la taaban karo oo la arki karo oo dadku arki karaan. Waay, waxaa kaloo aan runtii aad magaranaysaa ula yaabay drones laga duubay ninkii ordayey la odhan jiray Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Ordaaye. Drones laga duubay maalintii show la dhaawacayey, gaari buu show saarnaayo, gaariga markii isagoo saaran ayay xabadda ku dhacday. Isagana droniska imka aad arkaysaan baa laga duubay. Droniskan waxaa laga helay oo xogtan soo gudbisay droniskii la qabtay. Dronis baa horta laga qabtay halkan, dee magaranaysaa nimankan Goojacadda ku jira dronis bay habeen walba diri jireen. Droniskii waa farsame xumadooda, waa nimanka maalin cad droniska diray. Droniska waxa weeye habeenkii baa la diraa, habeenkii waayo lama arkayo. Waa nimanka har cad dronis u diray Dhulbahante, Dhulbahante oo Ingiriis la dagaalamay oo diyaaradaha Ingiriiska coomaadayaal duulaya calan ka keeneen, cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday cararqoodii. Aduguba caqlaad leeda, carar maxaa dhaamta wef. Nimankaas ayay maalin cad bay dronis u direen. Droniskii intaa la arkay ayaa magaranaysaay siroo fudud baa loo soo riday, kadibna waa la qabtay gebigeedaba. Horta caqliga Muuse waa caqliga maalin cadday cadceeddu soo jeedo. Hadda cadceeddaa soo jeedo, innaa lilaahi, ceeb ka weyn ma jirto. Maalin cadceeddu halkaa taagan tahay inaad dronis dirtaa waa ceeb. Farsama xumaday kaga dareen. Waxa weeye 12-kii duhurnimo iyo maalin ay weliba cadceeddu halkaa taagnayd, halkaas in the middle, the sun raises in the middle bay taagnayd cadceeddu, halkaasay taagnayd ayay magaranaysaa ay direen droniskii. Maxaa la sameeyey? Droniskii AK, xataa qori kale laguma ridan, AK-47, qoriga Ruushku sameeyey AK-47 ayaa lagu riday. Kadibna magaranaysaa aayar baa soo dhacday, waa la qabtay gebigeeda. Wixii xog ku jirtay, wixii magaranaysaa carruuraha lagu duqayn jiray, wixii magaalada lagu duqayn jiray, wixii sir ku jirtay, sir ciidan oo dhan waa la qaatay. Ma fahamtay? Diyaaraddiina magaranaysaa waxaa markaa kasoo dhex baxay muuqaal ay show droniska lafteeda, dee iyada lafteeda ceeb ceeb ceeb, iyada lafteeda ceeb jooge meel magaranaysaa waxay duubtay markaa Faysal Ordaaye, ninkii aynu geesiga u naqaanay Faysal Ordaaye ayay markaa droniska duubtay oo magaranaysaa gacan isagoo meel taagan oo weliba aan u malaynaya meesha inuu ku kaajiyey, meel buu ku kaajiyey baan malaynaya. Adigu muuqaalka ila dhamaysan doontaa, sii share garay, like na saar. Aad baan salaamay. Isagoo meel taagan, anu ma garanay qof meel ku kaajayo la leeyahy waa taliye, waa dagaalgeliye ciidan baa lagu leeyay, meel buu taagnaa ayay ku dhacday. Ma fahanta? Si fulaynimoa weliba gaadhigiisu u dhici gaadhay fulaynimo. War naftu mar bay baxdaaye. Maxay yihiin gawaadhidan? Bal gawaadhidan ila daawada. Wallaahi billahi talaawad yaabsa. Bal gaadhiga suu ordee.
Oo dhaawac ah ciidankan.
Ega gaadhigu suu ordey.
Hadhuub leh.
Wax ka fulaysan weligay maarag gaadhiga noocaasa. War nafta maadiga iskala Faysal, maxaad saa u cararaysa? Cararkan intaa lag muxuu yihi?
Xaaladii ay duubtay
Xataa Moy Faarax uu ka dheeranaya, Mo Faarax uu ka dheeranaya.
Ciilqabayaasha ah ee Somaliland.
Oo taas oo taas oo taas Ninkaasaa soo riday.
Daroontan waxaa loo isticmaali jiray qaab basaas. Ciidamada
Ceeb, shariifi dhimati.
Waxay ka heleen muuqaalo badan oo khuseeya dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidanka xaq u dirirka ee SSC ay la galeen ciilqabayaasha kasoo
Bal daawada, bal daawada ilma adeeraya. Been baa laynoo sheegay ee dhegeysta.
Gudbin doonaa muuqaalo la xidhiidha dagaalkii dhacay 26-kii bishii 2023-da.
Waa 26-kii.
Waxaa ku jira muuqaalo Ciidanka ciilqabayaasha ah iyo weliba xilligii uu dhaawacmayey taliyahoodii Faysal Cabdi Bootaan.
Barnaamijka sii gudbi fadlan.
Waxaad arki doontaan ciidankaasi oo ay ku dhacday cagta dabada laga galay.
Faysal halkaasay kaga dhacaysa, halkaas halkaasay ka baxday markaa.
Marka ugu horreysa se waxaan idiin soo dayn doonaa bal daroontani meesha ay ka kici jirtay.
Waatan
Meeshan hadda aad aragtaan waa Gooja Cadde. Waxaa yaala laba nooca cabdibilayaasha loo yaqaano.
Gooja Cadde dhakada laga sawirtay.
Mid dhaqaaqaya ayaa aragtaan oo solar uu ku rakiban yahay, waana ka gaarka uu isticmaalayay Faysal Cabdi Bootaan.
Waa kaa Faysal, waa kaa halkaasuu taagan yahay.
Gaadhiga kale ee cad ee xagga shishe yaalla asna waa ka uu isticmaali jiray taliya ku-xigeenkiisu. Mar dhow waxay isu diyaarin doonaan inay dagaal galaan. Goobtan aad arkaysaan waa taliska laga maamulo godadka Gooja Cadde ciidanka ciilqabayaashu ay adeegsadaan.
Hal eega eega,
Halkan waxay u isticmaalaan daroontan in lagu soo dejiyo cawdaas hadda aad arkaysaan. Halkan waa taliskoodii sida gawaadhidooda idinka muuqata.
cawdii baa xataa la sawiray, cawdii ay ku fadhiisanayeen ayaa dhakada laga sawiray. Markaas waa taas, wataa cawdii markasta, waa cawdaas. Innaa lillaah, ma noolaba de nin cawdiisii la sawiray. Maxaa waa meeshuu seexanayey weeyaan Faysal Cabdi Bootaan wey meeshuu seexanayey. Maxaa ku yara dhacay? Baashu ma yara dhacday. Waa nin la sawirtay xataa meeshuu seexanayey, meeshuu seexanayey ayaa xataa madfac ku dhacay, madfac.
Arkaysaan hadda waa galay waxayna taagan yihiin aag ku dhow Gooja Cadde. Marka sida muuqaalka aragteen caddaa iyo wuxuba way ku jiraan, waxayna rabaan inay dagaal galaan.
Wallahi billahi, waxaan waa ceeb, waxaan waa ceeb. Wakaas eeg, wakaas. Haddaba imkaa la tusayaa Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Ordaaye ee gaadhigiisu soo ordad weg inuu nafta Ilaahay siiyey baad moodaa.
Markii dagaalka ay galeen kadib oo ay magaalada ku socdeen, waa lala soo cararay.
Eeg eeg eeg, wakaas wakaas. War aayar soco, war tartiibso, war tartiibso, war tartiib.
Gaariga hadda idiin muuqda iyo gaariga xiga waa gaarigii Faysal Cabdi Bootaan iyo gaarigii ku-xigeenkiisa.
Iimaanka Alla kaa qaada, iimaanka Alla kaa qaada. Soo ordeeg ba, soo ordeeg. Wax ka fulaysan ma jiraan.
Halkan waxaa saaran Faysal Cabdi Bootaan oo dhaawaca.
Waayo reerkiisaaba dee taariikhiyan bay fulan yihiin moogta.
Ciidanka waxaa ku dhacay aaka hadhuub leh, midba meel ayuu gaarkiisa ku cararayaa, waxaana laga soo saaray gaariga sida hadda aa arkaysaan kaameradoodu ay duubtay.
Weligoodba saasay ordaan dagaal. Marka dagaal cidna dagaal kagama horeyso, dhulkana lagagama horeeyo.
Magaalada ayay ka soo carareen.
Saasay wada ordaan saas. Hadhowna waxay meelahaasay sawirkiisa wada wareejinayaan in leeyihiin waa geesi weyn. Maxaa geesi? Ninka saa gaadhigiisu ordaya ayaa geesi miya? Aan ka aqbala. Wallaahi billahi, Ilaahay jiis ha iga dhigan kuri, Ilaahay jiis ha iga dhigo. Haddaan Faysal rooraaye ka aqbalo, dagaal buu galaa. Wakaas saa ordaya gaadhiga ayaa iskale meel gaadhigiisa hayn ma kusoo zoom garaynaya, waan kusoo dhaweynaya. Gaadhigaas ma laha miya isagu? Yaa le markaa taani baa markaa le.
Waa arkaysaa gaari gaari xataa waa arkaysaa gaari gaari ayaa looga cararay.
War ama taani ha lahaado, isagu weeyaan gaadhigaa isagaa niyo wataniyo. Wakaas markaas
Xataa waxaa laga cararay kaarihii la ilaashan jiray ayaa halkaa shishe mar dhow kaamaradu ay soo dhoweyn doontaa ciidanka.
kaarihii macaa waa laga cararay kaarihii.
Sababta ay gaariyaasha dhinaca u haystaan, dhaawac iyo dhimasho badan ayaa gaari kasta saaran. Gaarigii oo keligii halkaa ordaya ayaa isaguna idiin muuqda oo keligii gaar u cararay.
Kaarihii halkaasuu maraya. Wakaas wakaas, soo markaysaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waayahay, waa arkaysaan baan filaya muuqaalka intaa. Wakaa kaarihi, wakaas wakaas kaarihi, wakaas kaarihiina wakaas weeyaan.
Ciidankii deegaanka markay isku dayeen inay magaalada soo galaan ciilqabayaashu oo hal gaari ka qabanaya, waad aragtaan gaarigaa laga qabanayo.
Waa markii gaadhigii la qabsanayay,
Waa dagaalkii 26-ka bisha. Ciidanka deegaanka ayaa kusoo yaacay oo maaragtay raba inay gaariga ka furanaya iyo rasaas gaariga dushiisa kala degay wax badan oo maaragtay saanad ah oo gaariga isku dayay inay riixaan oo maaragtay ay maadaama furihii ciidanka ciilqabayaasha ah.
waa gaadhigii la qabsanayay maalintaas. Waa garanaysaa maan filaya gaadhigaas. Gaadhigana waa caddayn weyn, waa caddayn.
Ciidanka deegaanku markii ay gaariga qabteen kadib waxay ka doodeen.
Way riixayaan gaadhiga, waxay isku dayayaan inay riixaan. Waa kaas, waa maalintii, waa gaadhigaas, waa 26-kii baa la qabsay. Calaamadaas waa calaamadii booliska goodirka maalinkaas. Waa kaas, goodirkii baa kusoo waranba.
Waxaa idiin muuqda xeradan ay kusoo degayso inay tahay xerooyinkii ka mid ahaa xerooyinkii ciilqabayaasha, sida hadda ay idiin
Gaadhiba ma hadhin markaa. Maalin walba gaadhaa la qabsanaya, maalin walba gaadhaa la qabsanaya.
qaar ka mid a urgufyadii oo maaragtay meesha joogay ee fadhiyaasha marka.
Waayo, intaan ku dhaafo.